الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan u istaagay saddex qodob inaan baraarujiyo. Baraarujinta aanu naftayda ka bilaabaya. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay cibaadada aynu gudanayno, weliba masjidka aynu u soo galnay oo salaadda ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay camal kastoo inuu qabanaynaa inuu salaadda dabagelayo. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain salaxat salaxa saa'iru camalih, wa in fasadat fasada saa'iru camalih. Hadday salaaddu hagaagto, camalka aadamuhu qabanayaan oo dhammi waa hagaagi, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaadda ay fasahaadana, camalkuu qabanayo oo dhammi wuu fasahaadi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed wuxuu asxaabtiisa u dardaarmay: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, waxaad u tukataan sidaadii aragteen anoo u tukanaya. Dardaarankaasina waa dardaaran u yaalla Nebi Maxamed asxaabtiisii iyo ummaddiisa dhammaan. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu barto salaadda. Rabidda laga rabaana ma aha mid iska sunno ahee waa waajib cayniya oo haddii uu baran waayo uu ku dambaabayo. Waxaa laga yaabaa qof inuu salaadda tukado, tukashaduu tukanayana inuu u tukado yaan lagaa garan ama dadka inuu ka egto. Laga yaabaa in lagu dhaa salaadda tuko waa waajib, amaba bisha Ramadaan shayddaanku ah ka xidhane inuu weysada qaato oo masjidka uu soo galaa laga yaabaa. Dabeeto dadku siday u weysaysanayaanna uu u weysaysto, siday u foorfoorarsanayaanay u tukanayaanna uu u tukado. Qaarkood waxaa laga yaabaa sujuudda inay Qur'aan ku akhriyaan. Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay in laga xarimay sujuudda inuu Qur'aan ku akhriyo iyo rukuucda. Dhagahaygaana waan ku maqlay oday sujuudda ku akhriya Qur'aan. Markii aan ku idhi sujuudda Qur'aan laguma akhriyana, wuxuu yidhi: aabbahaa oon dhalan baan sidan u tukanaya, maado intaan leeg baad waxii sheegaysaa. Anna waxaan ugu jawaabay: aabbaha oon dhalan buu Nebi Maxamed sidan yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muhiimaddu waxay tahay barashadaynu baranaynaa inay noqoto mid inaga daacadoo niyadda ka go'an. Halkan waxaa ka dhacday masaajidka maalin dhoweyd, saddex nin baa imaamkoo rukuucay sujuuday. Masjidkan sunnaynu dhex taaganay weeyaan. Imaamkaa rukuucay, saddex ninna way sujuudeen iyagu. Imaamku markuu yidhi samica allaahu liman xamida ayay baraarugeen inay sujuudeen, imaamkuna uu rukuucsanaa. Sujuuddii bay iskaga sii jireenoo imaamkay iska sugeen. Imaamkii markuu soo gaadhay bay halkii kala sii wateen. Salaaddii markii laga baxayna labadood dacasay qaateen, way iska baxeen. Hadday sidaasoo kale qofka ku dhacdo, dee ragcaddaa looma qorayo, maba laha ragcaddaa. Haddii uu ogaado isagoo sujuudsan imaamkii inuu rukuucsanaa, wuu soo kacayaa, rukuucdii buu soo haleelayaa, intii ka dhinaydna wuu soo dhammaystiranaya, hadhowna suusaha buu la imanayaa. Hadday taasi seegtana, ragcad baa lagu leeyahay hadhow inuu caadi u tukado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid isagoo fadhiya, wuu salaamay. Salaad buu ninku tukaday. Markuu nebiga salaamay ka hor calayhi salaatu wasalaam, waxaa rasuulku uu ku yidhi: wacalaykum assalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Salaantii buu ka qaaday, wuxuu ku yidhi: orod soo tuka, maa tukane. Saxaabigii wuu baxo, haddana wuu soo tukaday. Haddana sidii si leeg buu rasuulku yidhi: maa tukanin. Haddana wuu soo tukaday. Haddana sidii si leeg baa lagu yidhi: maa tukanin. Kadib buu yidhi: ibar garan maaye, salaadaan tan ahayn garan maaye, ibar. Ciddiina tidhaahdaynu la'anayba ibar. Ciddii garanaysay salaadda, ciddii odhan lahayd aan idin saxno haddii la helo, ciddii saxmi lahayd baa la la'yi. Nin kastaa waa tukanayaa, wuxuu gelayaa haddana maqaaxyalan ka soo jeeda. Waa dadka qaar un badna dadku saase. Sigaar buu soo burburinayaa, jaad buu soo cunayaa, iyadood mooddo uus neef la gowracay inuu gacanta ku sito ayuu safkii soo gelayaa. Kuma ag tukan karaysid. Nebigu laba shay oo xalaala ayuu u diiday masjidka in loo soo galo, waa basasha iyo toonta, labaduba waa xalaal. Haddana nebigu wuxuu idhi: ka cunaa, falaa yaqrab musallaana walyaqcud fii beyti. Masaajidda iyadiyo meeshan ku tukanno yuu nooga soo dhowaan buu nebigu yidhi, gurigiisa ha fadhiyo. Arrinta koowaadeen baraarujinaya iyadoo kooban waa salaadda. Arrinta labaadeen baraarujinaya taa way ka yar durugsantahe, waxay tahay waalidkii 25 sannadood, 20 sannadood ka hor jiray meeyen talow, xaggay tegeen? Waxaynu ogsoonnahay ninkii noolaabaa noolaaye, 15, 20 sannadood ka hor waalidkii jiray ilmihiisa wuxuu arkayay naftiisa oo kale inuu yahay. Waxaad arkaysay nin waalida Oo inankiisii gacanta haysta, isagoo inankiisu 18 jir ama 20 jira, iyadoo waalidku inankiisa uu la ballamayo oo inankii waalidkii uu ka baqanayo. Inuu inankii waalidkii ka baqanayana waxa u daliil ahayd, waalidku guriga yuu kaa hortegin buu ku hamiyi jiray ninka dhallinyarada ahi. Ceeb bay ku ahayd inuu waalidku guriga uga horreeyo. Hadduu uga horreeyana waa la weydiinayay. Iska daa hablaha, waa inamada. Maanta waxaad arkaysaa waalid aad moodid inaanu ciyaalba dhalin. Hadda inta masaajidka soo joogta ka hadli maayo anigu, waxaan ka hadlayaa si guud ahaan. Inagu ducaad bayna, waynu gaadhsiinaynaa. Haddii ubadkeenu hagaagsin, Alla hagaaga ha ugu wado. Waxaad arkaysaa inan yaroo halkaa ku qortay sax Nike. Nike waa ilaah Giriigu ay caabudaan. Masjidkuu soo gelaya, ilaahna halkanuu ku sitaa. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ahoo afar lakab u xiirtay, kow, laba, saddex, afar, afar lakab. Mari horta in la kala dheereeyaba rasuulku wuu diiday. Saxaabiga Cabdillahi ibni Cumar la yidhaha wuxuu yidhi: nahaa rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam can alqasci. Waa xadiis saxiixa. Rasuulku wuxuu diiday timaha badhna in la jaro, badhna la daayo. In la kala dheeraysiye rasuulku wuu diiday. Ilaahay wuxuu kugu dheliyey timahaagoo siman. Ilaahay miyaad ka abuur fiican tahay? Macnuhu miyaan noqonayn Ilaahay oo abuurtaadii tu ka fiican baan anigu hayaa? Ballanqaadkii shaydaanka miyaanad dhabaynayn timahaaga manaad kala dheerayso? Walayugayirunna khalqa Allah. Shaydaanka Ilaahay u ballanqaaday addoommaha inuu lumin doono, waxaanu yidhi: Ilaahu abuurkaagay beddeli doonaan. Waxaan odhan lahaa waalidkii 15 sannadood, 20 sannadood ka hor seexday ha baraarugo, ha tooso. Hargeysa iyo waddamada hareeraheenna ku yaalla islaamka intuba qarka waxay u saaran yihiin inay soo baxaan jiil, wallaahi wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, islaamnimo aan ka garanayn salaadii laa ilaha illa wax kale. Taasay qarka u saaran inay ku socdaan, iyadoo cilmigii diintu intan uu ka yarayay. Wadaadadu markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan diintii baa laga tagoo lagu dhaqmi waayey. Xilli aynu iminka diinta kaga fiicanay ma jirto. Dhaqankaynu diinta ku dhaqannaana xilli uu kaga wanaagsan yahay ma jiro. Masaajidda inta lasoo galaa la odhan jiray, masaajidda inta lasoo galo siyaaradii hebel baa la dhigi waayey, intaa keena, haddii kale roobdihi maayo. Shirki ka xuni muu jirin in qabriga hebel la siyaarto ama lagu dawaafo ama Ilaahay kayrkii wax loo qalaa. Tii way suushay. Haddii la yidhaahdo Ilaahay keligii wax loo qalo, haddii la yidhahdo qabri waxba looma qali karo, waa shirkiyo waa kufri. Waxaan garanayaa 10 sannadood, 15 sannadood ka hor, haddaan masjid ka istaago inada Ilaahay kayrkii wax looma qali karo, 10 oday baa la kici jiro, odhan jiray: ma annagaa gaala, annagaa samayne. Iminkana qof kastaa wuu iska degan yahay. Ilaahay wuu inaga suuliyey. Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ubadka ha la dhugto. Arrinta saddexaad waxay teen ku gebagabaynayaa: Ramadaantii way baxday, maanta inagaga hadhay, shakina taa kuma jiro. Hadday ramadaantii baxday, salaad sunno ah masaajidda waynuu camiraynay, salaadda faralkaana ha la camiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bashir ilmashaa'ina fi aldulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa kuwa madowyada u soconaya masaajidda, waa salaadda subaxe, nuur dhammaystiran maalinta qiyaame. Haddaad aragto salaadda tahajudka masaajidda, Ilaahay baad mahadinaysaa. Safka ugu horreeya ilaa ka ugu dambeeya way camiran yihiin, aamiintaa ka dhacaysa rag iyo dumarba. Maalinta Ramadaan baxdo, ciidda maalinta koowaad, saf buu masaajidku iska istaagaya ama saf iyo badh. Dadkii meeyin? May tahriibeen? Ma jeelal baa lagu guray? Guryahay joogaanay hurdaanoy seexdeen. Waxay ka seexdeen cibaadadii ugu fadliga badnayd. Ilaahay wuxuu idhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Salaatu lwusطaa culimmadu waxay ku fasireen salaadda casar. Salaadda casar in la ilaaliyo waa muhim. Salaadda casar saddex safaa iskaga tukada. Salaada maqrib iyo salaada cishaayina waa salaadaha ugu dadka badan, weliba gaar ahaan salaada maqrib. Salaada subax oo nuur dhammaystiran loo ballan qaaday, bal nebigu uu sheegay qofka tukadaa janno inuu gelayo. Salaada casar iyo salaada subax qofka ilaaliya, salaadaha kale waa la ilaalinaya, laakiin waa laba waqtiyo qabo, waa xilli qaboobe, waa laba waqtiyo dadka hurda ay dhaafin karto. Salaada duhur kadib waa la seexdaa, dabeete hurdadaa salaaddii casar qofka dhaafin karta oo seejin karta. Salaada subax ka horna waa la seexdaa, hurdaa seejin karta qofka. Labadaas salaadood ee qofka uu hurde uu moogan yahay, qofka dadaalee soo kaca waxaa loo ballan qaaday janno inuu gelayo. Janno miyaynaan doonahayn? Haddaynu inteynani baraarugno, inta kale aynu gaadhsiino. Hadday baxday Ramadaan, Ilaahay Ramadaan la caabudayo subxaanahu wa tacaala, cibaadadii wuu kugu waajibiyey. Inaanay Ilaahay waxba u tarin cibaadaduna ogow, aday ku anfacaysaa, aday wax kuu taraysaa. Ilaahay ciidda nabadqab haynagu gaadhsiiyo, caafimaad qabna Allah inagu gaadhsiiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, kuwa naftooda iyo towbadkooda iyo tadadkoodaba gartana Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.